Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootareedisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ciidamada dowladdu saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee u dhexeeya Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Farlibaax oo ka mid ah deegaanada galbeed ee gobolkani Hiiraan. Kadib markii shalay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab kolayo gaadiid ciidanka dowladda oo galbinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo kormeer howleed ugu ambabaxay Farlibaax ay isku dayeen in weer dhabagal ay ku sameeyaan si guddoomiyaha iyo wafdigiisa uga baajiyaan safarka shaqo, balse ma aysan ku guulaysan in safarkaasi ay baajiyaan, waxayna u babac dhigi waayeen awoodda ciidamada qalabka sida oo u diyaarsanaa la dagaalanka cadowga. Howlgalka oo laba jiha ka kala socday waxaa kala hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootareedisho, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, way weheliyaan taliyaha booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan Korneyl Maxamuud Xasan Miraan Baaka oo ka soo ambabaxay deegaanka Farlibaax oo ay maalin ka hor howlo shaqa u tageen. Howlgalka kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka howlgalladaasi iyo khasaaraha ka dhashay iskudayga weerarkii dhabagalka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku sameeyeen kolonyadii gaadiidka ciidanka dowladda ee galbinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta 27aad militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootareedisho. Waxaana Jenaraal Tareedisho uu sheegay in kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isagoona sheegay in weerarkii shalay looga dilay Al-Shabaab ilaa 8 qof iyo dhaawaca dhowr qof oo kale, halka ciidanka dowladdan uu ka geeriyooday hal askari. Waa kan taliyaha qaybta 27aad militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootareedisho, oo ka hadlaya howlgalladaasi, islamarkaana sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale lagula dagaalamayo Al-Shabaab laguna xaqiijinayo amniga magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maadaama shalay howlgallo la aaday iyo kormeer oo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidaa ay wada baxeen oo israaceen, kormeerana loo tegey sida deegaanka Farlibaax, halkaasoo ay loo kuurgalayay dadka shacabka oo abaar badan ay jirto sida noloshoodu ay tahay, iyo obareshino iyo howlgallo aan lagu qaaday iyadana cadowga argagixisada Al-Shabaab. Shalay obareshinkii dhacay oo maxaan ku idhahdaa argagixisada waxaa lagu gaarsiiyey khasaare weyn. Khasaarihii gaarayna maxaan ku idhahdaa waa mid aysan ka soo kabsan doonin insha Allah. Maanta sidoo kale waa laga waayey deegaanadii iyo meelihii laga sugayey inay soo galgalaan, iyagoo mar walbaba kusoo dhuumaaleysta buuraha hoostooda. Insha Allah aadaan ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqadii weyneed la qabtay. Taliska qaybta 20aadna wuxuu u taagan yahay goor walba la dagaalanka cadowga argagixisada ee khawaariijta ah, isla markaasna wuxuu u taagan yahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta iyo maxaan ku rahaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaalida. Insha Allah waana u taagnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shalay waxaa gaaray 8 ninaa laga dilay oo ka dhintay, kolley dhaawacyo badanna way qaateen, laakiin meydkooda 8 ninaa hadda laga dilay nimankaas. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka shahiiday hal askari, 3 kalena way ka dhaawacantay. Wax dhib oo kale oo jira ma jiraan. Cadowguna mar walba oo tallaab loo qaadaa waxay noqotaa mid khasaaradiisa ah. Insha Allah wayna sii socon doontaa Ilaah idinkii, maxaa yeele waa khawaariij, khawaariijna in lala diriiraa waa xaq. Waa mahadsantihiin.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.